Wasiirka Wasaaradda Dekedaha, Gaadiidka Badda Dowladda Puntland, Mudane Axmed Yaasiin Saalax, oo wareysi gaara siiyey telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka socda dekeda magaalada Boosaaso, isugu jira dhoofinta iyo dejinta badeecadaha kala duwan ee laga soo waariday dalka dibadiisa iyo kuwa markaasi laga dhoofinayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Dekeda magaalada Boosaaso ayaa haatan ah mid mashquul badan, islamarkaana indhahagu qabanayaan badeecado kala duwan oo lagana dejinayo lagana rarayo dekeda magaalada Boosaaso, kuwaas oo isugu jira kuwo lagu rarayo maraakiib, doonyo iyo qeybaha kala duwan ee gaadiidka badda. Dekeda magaalada Boosaaso ah isha ganacsiga Puntland ayaa xiliyadan ah xiliyada ay ugu mashquulka badan tahay, maadaama lagu guda jiro xilligii qaboobaha, xilli loo diyaargaroobayo in dibudhis iyo ballaarin lagu sameeyo dekeda magaalada Boosaaso, oo xilligaas soo socda ay noqonayso xilligii ay shirkadda DP World ay ballaarin iyo dhismo ku sameynayso dekeda magaalada Boosaaso.
Dekeda Boosaaso waa deked istaraatiiji ah, waa runtii deked mataqaanaa badeecada ka imanaya dalka Imaaraadka iyo wadanka Cumaan u sahlan in maaragtay gaadiidku inuu xilli degdega ku yimaado. Waa deked servicekeeda iyo mataqaanaa qaab howleedkeeda waxa weeye internationala maanta, oo shirkadda hadda gacanta ku haysa ballaarinta dekeda ee DP World, heshiiska aanu la galay ulama aanan gelin keliya inay investment dhaqaalaha ajeebka kasoo saartay oo gashatee. Waa company internationala la yaqaano servicekiisa, 160 iyo dhowr tikadood gacanta ku haya. Marka waa ku kalsoon yahay dhammaan, waxa weeye hadday shipment noqoto iyo hadday boats noqotoba, serviceka tikada Boosaaso maanta inuu maaragtay yahay internationally, oo mataqa Google waxa weeye aada Google garayso aada garan karto mataqaanaa tikada Boosaaso mowqicii ku taalo, serviceka ay leedahay, waxyaabaha maaragtay gaadiidku shuruuc gaara lagu dhaqaa gaadiidka badda oo insurance leh oo mataqaanaa safety leh oo tikada hadduu yimaado. Waxaan kaloo aada ugu sii faraxsanahay in waqti shaqooyinka dalka iyo gaadiidka imanahaya iyo badeecadaha imanaya ay saddex maati ku jibaaran yihiin waqtigii horeeto. Asbaabtu marka waxaa keenaya inaanu goboladii dhexe iyo kilalka iyo goboladaasna aanu maaragtay dee u noqonay dhankan inay maaragtay badeecadaha gaarahaya ay kasoo degaan. Koonfurto runtii iyaduba waxa weeye dee nala maaragtay dee isku mowqic aan ku naallo, iyaduna badeecadda halka kasoo degaysa in badan baanu supply gareynaa oo gobolada Soomaaliya ah. Iska daaya Etoobiya ayay badeecadda u gudubtaa dekedan kasoo degta. Aad baan ugu faraxsanahay in kalsoonida dad kala duwan ay ku qabaan inay dekedan isticmaalaan, wax kala soo degaan. Cid walbana waxaan ku dhiirigelinaynaa inaanu diyaar u nahay in badeecadooda si amni ah ay kula soo degaan kuna gudubto oo kaga baxdo deegaan.
Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.